Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Astaan kana mid ah saamileyda shirkadaas ayaa toddobaadkii tagay xilli habeen ah ay ciidamada nabadgelyada Somaliland ku xireen magaalada Hargeysa. Muddada uu xiran yahay Cabdiraxmaan Yuusuf ayaan la ogeyn in ay la kulmeen ehelkiisa, qareennadiisa iyo asxaabtii ay wada shaqaynayeen, iyadoo aan si cad loo shaacin amaba loo bandhigin sababaha loo xiray Cabdiraxmaan. Tan ayaana mugdigelinaysa ujeedka xarigiisa. Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ah saamileyda shirkadda Astaan ayaa tilmaamay in xarigga Cabdiraxmaan uu yahay dagaal gacan ah oo ka dhan ah ganacsigooda, isaga oo intaa raaciyay in ganacsigu yahay xor ayna tahay in aan la siyaasadaynin. Yuusuf Maxamed oo ah aabbaha dhalay Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa tilmaamay in uu walaac xooggan ka qabo badqabka wiilkiisa, wuxuuna ka dalbaday maamulka Somaliland in ay xorriyaddiisa siiyaan Cabdiraxmaan. Aabbe Yuusuf ayaa intaa raaciyay in hal abuurka ganacsi ee Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiis ay ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa ee Somaliland uu fursad shaqo siiyey dhalinyaro aad u fara badan oo reer Somaliland ah. Shirkadda Astaan ayaa ah shirkad ganacsi oo maamusha shirkado dhowr ah oo ka hadla arrimaha bulshada, iyadoo lagu xusuusto kaalinta ay ka qaateen dhiirigelinta fanka iyo ciyaaraha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.